Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan dhibaatadii ciyaartoyda maamulkaasi loogu geystay gobolka Banaadir. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa koodhow ka bilowday banaanbax xoogan oo dhigayaan dadka deegaanka magaaladaasi. Boqolaal qof oo isku jira dhalinyaro, haween iyo caruur ayaa isku soo baxay bartamaha Baydhabo, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda wararkii maalin hore lagu qaaday gaari ay la socdeen ciyaartoydii matalaysay Koonfur Galbeed, kaasi oo ka dhacay Muqdisho. Dadka dhigaya banaanbax ayaa ka qaylinaya erey ka mid yihiin "Dooni mayna gobolka Banaadir, dooni mayna cadaalad darro" iyo erey kale oo ka dhan ah maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay aada ugu xun yihiin wararkii lagu dhaawacay ciyaartoyda Koonfur Galbeed ku qaybgalayay tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ciyaartoyda Koonfur Galbeed aysan marti ku ahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda ka dalbaday inay si degdeg ah uga jawaabto weerarkii lagu qaaday ciyaartoydaasi, kuwaasoo la sheegay inay weerareen taageerayaasha xulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ciyaartoydii ka socotay Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhaawacyo fudud ka soo gaaray weerarkii loo adeegsaday dhagaxaanta lagu qaaday xilli ay ka soo baxayeen garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, kuwaasi oo la dhigay xarun caafimaad.